Maxaa loogu jawaabi waayey Xamar? Maxaa waxaa loo odhan waayey? Maxaa loo hadli waayey? Maxaa loo caytami waayey bay ku leeyihin. War waxaasu siyaasad maaha, waxaasaa siyaasad halbeeg maaha. Eeg, ninka xataa hadduu cadowgaaga yahay, inaad dhuranto, inaad u jawaabto, inaad qaylqayliso, wax allaale wax micno ay samaynaysaa ma jirto. Micno allaale waxay Soomaalidu tidhaahdaa afxumo colaadna waxba kaagama tarto, magaraysa, dadna way ku nacsiisaa. Maahmaadu saas ahayd baan filaya, saasay u dhowey.
Afxumo colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa un wey.
Ma waqtaa. Marka iminka nimankan waxaan arkaa had iyo jeer iyadoo leey maxaa loo jawaabi waay, maxaa loo hadli waay, oo hadal muxuu taraya? Waxa war hadal looma dadkan looma laydinma diran hadal. Waxaa loo baahan yahay waxqabad, dadkan in loo shaqeeyo, in loogu shaqeeyo sidii ma garanaysaa waafaqsanayd qaanuunka dadka loo dejiyo. Iminka bal waxaynu ka hadlaynaa Kulmiye. Dadkan waxay doorteen 5 sannadood baa la doortay. Shantii sannadood dhaar buu inoogu maray Muuse. Dhaartii iyo ballantii uu dadkan la galay intaba uu ka baxay. Nin ballantii dadkan uu la galay beeniyey, ka baxay, dhaartii ka baxay, maanta inuu ina soo dadka soo hor fadhiisto yidhaa haddana mar labaad baan doonayaa tii oo kale, weliba ku soo khatimay dhiig iyo dagaal iyo kala qaybin iyo busaarad uu kala xidhay. Iminka gobolka Togdheer haddii aad aragtoon joogno, waxa ka marki kaalmaha halkaa ka furna ilaa Muqdisho isku xidhnay oo gawaadhidu saasay u tareenlayaasha sidaa u boodayey. Kaalmuhu waxay laaleegaayeen ka furnaayeen meel walba, batroolka laga qaadanaya. Iminka kaalin furani ma jirto, wax way wada xidhan yihiin. Bakhaaradii, cambihii, wixii la keenayey, dadkii ka shaqaynayey waa kaa waa la kala jooji. Dadkii saasay u taageen. Xoolihii ka imanayey, xooluhu waxay nooga iman jireen meesha la yidhaaho gobollada dhexe ilaa iyo Beled Weyn bay ka iman jireen. Wax allaala wax yimaada iminka ma jiraan, wadanka waa kala xidhan yihin. Marka ninka waxaa sameeyey ee waxaa kusoo khatimay, dhiigga kusoo khatimay ee dagaalka kusoo khatimay baa maanta ina hortaagan. Haddana le waxaan doonayaa inaan dalka madax ka sii ahaado. Waxay ahayd sida sharcigu qorayo in ma garanaysaaye la mariyo wixii uu sharcigu, laakiin Soomaalidu waxay tahay gacantaadu hadday dhudhub gasho waa laga dhirdhiriyaa. Kubaddii uu qaatay ee kubaddu garoonka ka qaatay unbaa la islahaa soo dhigo oo haka laga soo saarayay, ma garanaysaa, meeshuu la galay. Kubaddiina maanta garoonkii baa lasoo dhigay. Marka dadkan waxaa looga baahan yahay, dadkeennan waddanka joogay muwaadiniinta waxaa looga baahan yahay inaanay dalkan, dalku waa hooyo, hooyo weeye waddan, waa waddankaaga, waa mustaqbalkaagii, inaad ulu hiilisaan waddankiina oo aa uga hiilisaan dadka noocaasa ee aan ixtiraamin wax allaal. Idinka idinma ixtiraamin, qaanuunkii ma ixtiraamin, waddankii ma ixtiraamin, wax walba wuu jebiyey. 130-ka qodob ee dalkan u qoran, 130-ka qodobba wuu jebiyey Muuse. Maanta midaan jabnay
Aad iyo aad. Waaryahay wareedhe, reer Kulmiye dee markay waayeen si kale isaga kala celiyaan ayaa marmarka qaarkoodna waxay kula ag fadhiisanayaan Muuse.
Waa maroor dilaac wey.
Waa
Waa maroor dilaac. Dadkii dalkii baabiyeen bay ka maroor dilaacsan yihiin.
Markaa muraar dilaaca maanaka inala soo koraya waar dee taa jiro waad xumaatay, khalaas, mar laba kusiin mayno.
Mee, waa maroor dilaac wey, waayo qarankii bay baabiyeen. Waa nimankii lahaa, nimankii ciidanka hala laaya lahaaba hadday nale wadani baa maxay ciidan ka sheekay shalay bay lahaa ciidanka hala laaye halkaa ku xidhanay. Marka dadkaas waa dadka iyagaa isku jebiyey. Sir baa la ogyahay, ha, sir bay ogyihiin, waxay ogyihiin qaran horta iyagaa jebiyey dee dowladdan, iyagaa iyo ciidankan wax iyagaa isku jebiyey, waynay ogyihiin. Kadib bal cara waa kaas ha ka hadlaan, wallay ka tahay.
Ma jirto.
Bal wax waa qorshaysan, maxaabiis la isdhaafsanaya hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd waxaa bal meesha maxaa uga beel yaalla dadka xidhxidhan, wallay ka tahay inaanay soo hadal qaadayn, walle iyo billay ka tahay, waayo way is ogyihiin waxay ku sameeyeen, jabkay u geysteen, dhibkay meesha ka geysteen.
Iyagaana dee soo daayey dadkan ay leeyihin hadda inaygu sheegayaan argagixisada, waa kuwii soo daynayay lahaa oo nuuxtaan lahaa, waa ciidankii qaranka ee ka baneeya waddada u baneeya iyo waa calankii wax walba dee. Marka iyagaa intay meeshaa qaseen bay haddana ay waxana waa taargedo marka horeba waa iska uun garanaysa malaha doorashooyinkan iyo waxay kaga meeraysanaysa dagaalada loo rido.
Eeg Sababta, eeg Axmedow, meesha sababta dagaalka looga ridayo waxay ahayd dagaalkan waxay ugu talagaleen inaanu dagaal socdo uunu ahaado oo aan doorashooyinku tuu isaga maskaxdiisa ku jirtay taasay ahayd dagaal soconaya. Eeg, caqliyadda ku jirtay ninkaa waxay ahayd dagaalku ha iska socdo uun. Marka wax doorasho la yidhaha waddanka dagaal unbuu ku jiraa, dagaal unbaa lagu jiraayo, dagaalkaasuna lagu jiro, adiguna Hargeysadaa saasun iska fadhi, dadkaasuna ha dagaalamaanu oo halkaasuna baashu ha ka socoto oo dabeetana
Haa, meeshaa wuxuu rabay in colaado ka socdaan.
Eeg, labada sannadood markaad dhamaysato dabeetana laba kale ha lagugu daro, markaa kadib farsamo kale iyo waxaad la kaalay ayay ahayd. Marka eeg, wixii baa soo gebagaboobay.
Gabagabowey. Marka innaga waxa inooga meel yaalla insha Allah talada waddanka haddaynu ku goynaysan loo yeedho dadka dhammaantood wixii meesha Somaliland dhammaantood loo wada yeedho, aanu xal nabadeed oo bila qori dhiig laan ahayn aanu ku baadi doono oo lagu soo celiyo oo Somaliland wixii tagay la soo celiyo oo walaalnimo gogol walaaleed la fidiyo oo dadka laga wada daba tago dhammaantood baa naga go'an. Galbeedkan ay isagana baabiyeen ee reeraha isku direen, Ciise iyo Samaroon oo kuwa isku dira qoryaha isugu dhiibay. Taana wixii waa qorshe inooga meel yaalayo sidii nabad looga dhalin lahaa. Taa lafteeda colaadii halkaa ka rideen beri dhaweyd. Marka waa in balaankeenni iyo qorshaheenna insha Allahu tacaala Somaliland oo midaysan oo gogol ku wada fadhida oo dadkii jariimadahan wadanka ka galeen la xisaabtamo, ku ilahaa ciidanku ha magaranaysaa ha la laayo iyo hadday ta xirif looxtuur iyo qayrkiiba waa lala wada xisaabtamaya wixii dhammaan ummadan dhibaatooyin u geystay shacabka Somaliland bari ilaa galbeed isku diray ee qabaaisha isku jebiyey, bal xisaab ha u diyaar garoobaan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay war far dee ninka ku yidhi fartaadaad eedi, fartiina eedi doontaan, dee waxba kulamu harin. Muuse waa nin horta anigu waan taageersanay Muuse, taageersanay, waa nin go'aan leh. Go'aan wuxuu ku leeyahay fartiina eedi doontaan buu dhow kaga dhabeeyey. Horta fartooda wada eedeen wixii u doortoo dhan fartooda dhexda ka wada qaniineen, dee wuu kaga dhabeeyey.
Niyo Muuse laakiin yuu yara waalaya Dad dhan oo doortay buu kuleeyahay fartiina eedi doonto inay bal hadda Ka waran.
Waa go'aan yeeshay. Dee waa uu ka arkay. Balka dee weli taariikhda gaal iyo islaam, gaal iyo islaam lama sheegin nin dadkii u codeeyey intuu ka soo horjeestay yidhi fartiina eedi doontaa. Abaal hadday cidi abaallaawo tahay, wallahi inaanay taariikh gaal iyo islaam lama sheegin, gaal iyo islaam wallahi inaan la sheegin. Marka dee waa macnaha abaalaawun baynu odhan karnaa, maxaynu ku fasira waa abaalaawe dadka. Marka dadka waxaan leeyahay shacabka Somaliland waxaan leeyahay war dee fartiina eedi doontaan baa idinku yidhi.
Soomaali Ma oo xabad lagu dhufto markii miyaanu ka baqayn?
Kama baqayna, waa u bareeray, waayo shacabkan waxba iskama tirinaya, dadkaba cawaan bay u haystaan, waa kuwa kule qarankay jebiyeen ay baabiyeen, dee Kulmi Wadani baa jebiyey. Dadkan wax u haystaan bay inay cawaan yihiin dadka shacabka kama xishoonayaan xataa caqliyadooda. Ma fahamtid? Marka shacabka waxaan leenahay dee fartiinaad eedi doontaan baa laydinku yidhi oo shacab baa laydinku sheegay, war anagu waxba idinma ahayn, dee fartiina eedi, midhaha noo codayn baa lagu yidhi, fartaada eedi doontaa. Dee haddaad u codaysa adiga ku taala, ninkii u codaynayow farta adaa lagula hadlo, waxa lagu yidhi waxba anigu kuma haya, fartaadaad eedi, midha hay codayn, si abaallaawiya lagula hadlay. Marka waxaan leeyahay idinkuna fartiina ha eedine ka codeeya kii lahaa fartiina eedi, markaa isaga markaa adhaxda ka jabaya. Saa daraaddeed inagu wax cayaya iyo wax aflagaadaa iyo wax uma geysanna qabiil iyo cid toonna. Shacabka Somaliland waa isbedel doon, bari ilaa galbeed isbedel doon wey. Way wax fartooda eeday wey iyo waxaan marka horeba u codayna laakiin ciilsanaa ayay u badan yihiin. Marka war Fartii anigu waxaan kasoo jeedaa Hargeysa.
Gobolkeed ka soo jeeda eedo?
Marka ilmaada rayaalow fartiina ha eedin aan idin leenahay. Isbedel doon baa muuqda. Jaaniskii 7 sannadood baa dhibaata idin haysatay, sixir barar iyo colaado iyo kala qaybin iyo aflagaadooyin. Waad arkaysa Cumar Sayid intuu reerihii miyigii u tegey buu aflagaadaynayay, wallaahi wuu hanjabayay. Bal dad adigu noocaas, waryaa Ilaahay iyo ummadiisa garanaya, waryaa Ilaahay, war dadkan meel xishoonayn. Bal dad loo tegayo inta magaaladoodii deegaamadoodii lagu tago la aflagaadaynayo, lagu leeyayo wallaahi ba idaan waxaa naga helayn, waxay naga dhexyaal leedahay meesha dadka meenay xoog baad ku leedahay haddii ku codayaan iyo haddii kale miyaanad servicekii dowladnimo miyaanay kugu lahayn. Waa jaahilnima de, waa xataa ma kala garanayaan qaarkood waxay ku hadlayaan. Waa dadka kaa fartiisa kii u weynaa wuxuu leeyahay fartiina eedi doontaa yaa.
Hadda waa desperate imanka, meel xun bay ka maraysaa. Dad buu ku haystaa, maxaad noogu mashxaradii weyn?
Meel xun. Maxaad noogu mashax? Bal u fiirso, kii u weynaa wuxuu yidhi fartiina eedi doontaa intuu shacabkii kusoo jeestay. Kii u yaraana waa Cumar Sayid oo intuu u tegay baadiyey buu maxaa u mashaxaradi weyden, wallahi waxaasaa naga dhexeeya inaydan waxba naga helayn.
Dee waa war yaa ubeehayo ummadiisa garanaya, yaa Ilaahay ummadii. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a gobol, ha, waan kasii baxayaa, waan sii degaya. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah gobolka Hawd oo kale oo ay dee dhibaatooyin isagana aanay wax 7dii sano aanay xaggiisa eegin, xataa iska daa il naxariis aanay ku eegin, ayaa markii mashiinka la geeyey wad arkayseeno dacaayaad bay la soo istaageen nimankii Kulmiya ee dee baabay. Wal dad shaqadoodii la qabanayo waa waxyaabaha caqli xumada iyo jaahilnimada tusinaya. Bal dad shaqadoodii nin aan xaq loogu lahayn oo isaguba cashuur baan ummad ka qaadin, ixsaan iyo tabaruc samaynaya oo walaalnimo iyo naxariista dadkan u hayo mustaqbalku ka leeyahay muujinaya, ayay caayaan. Lacagtiisa mashiinku wuu yari. War waxaas waa jaahilnimo. Lacagta ma lacag baa adigu dhimay shaqadaada adiga maan dadkan adiga lagu dooran. Bal adigu jaahilnimo, war bal ummadan, war dadkan miyaanay xishoonayn? Ma biyihii wejigaa dhammaaday? Waad isla yaabaysa. Markaa ololo weyn baa inoo yaalla insha Allahu tacaala. Khayr kale ha laga shaqeeyo, cayda iyo aflagaadooyinka la iska ilaaliyo, ummadda ha la soo jiito. Dhammaan ummadda Somaliland fartooda wixii eeday waxaan leenahay war mar labaad ha eedina. Ninkii kuuri fartaadaad eedi ee kuu caddeeyey anigu waxba kuuma hayo kuuri, dee haddaad u codaysa aday kuu taallaa. Markaa isbedel doon dhammaanteed, bilaa turxaana, bilaa qabyaalada, aflagaadalaana, ummadda Somaliland waa noo mid. Kuwii tegayna waa soo celinaynaa, kuwa joogana garanaysaas qabyaalada iyo colaadaha la geliyey iyo sixir bararka iyo ummadda maciishadeedii, transportationkii waad aragtay, basaskii iyo waxaan kuli ummadda xataa bas raaci kara mayso maanta sixir bararka iyo dhibaatooyinka ka jira caasimadii waddanka ayaa ku dul faakahaysanay. Dee faakahaysigana iyagaa inoo sheegay waxyaabaha ay reer wadani ay ilaawaan. Waxaa ka mid ah ninka la dhaha Buuni berigii uu la doodayey ninka la dhaha Barkhad Jaamac Batuun. Dooda waa laba qaryaan oo dee waa dooday ku fashilmeene Barkhad uu dee hawada kaga saaray. Dadkuna berigaa social media sidan mu ahayn moogta. Marka waxyaabaha uu ninka Buuni uu yidhi waxaa ka mid ahaa beriga, wuxuu yidhi labada sane ee u dambeeya waa faakahaysanaynaa buuri, wax la qabanaya walay ka tahay buuri, faakahaysiga iyo dhaanta la ciyaaraya buuri. Afkiisu ka yidhi waa faakahaysanaynaa buuri. Marka faakahaysigii bay ku jiraan. Waa kii dee Barkhad buu hortiisa ka yidhi, Barkhad baa ku yidhi dee waxaan luqad siyaasadeed xataa ma garanaya buuri. Bal ninka weyne kule xili madeed baa lagu faakahaysanaya ka waran. Intuu halka midna wuxuu fartiina eedi. War dadka luuqadii bay xataa ka dhinteen, luuqadii ummaddan ay kula hadlayeen iyo shacabkan ay ka dhinteen. Marka waa faakahaysigii bay ku jiraan dadkan hadda ee gaajada u dhacaya ee suuxaya ee waxaan ku uri ay arkayaan. Hala yaabina inaa kula yaabtaan ma aha. Waxaad waaye ninka dhan afhayeenka xisbiga inagu yidhi waa faakahaysanayna labada sane u dambeeya hanagu talagelina. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda soo jiitaa, nabadgeli ka shaqeeya, wixii wanaagga iyo qabyaaladda iyo aflagaadooyinkana la iska ilaaliya. Dhammaan taageerayaasha xariirta ee isbedel doonka bar ilaa galbeed iyadoon loo kala abtirinayn, astaanteena waa dalmida iyo dalka kii tegay la soo celiyo si nabadgelyo oo bilaa dhiiga lagu soo celiyo iyo ka joogo la isku hayo. Aad baan idiin salaamaya.
Qabanayaa insha Allah, khayr baan idin rajeynaya.
Waay eedo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna eedo, thank you very much. Si fiican baad walaahi waa halkan iska soo xaadiri habeen walba intaa ilago xadiisa lagaaga baahan yahay.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala.
Haddii lahaydhaa naamutaasi maxay noo kala dambeeyey? Naya mutaas, aluu mutaas, mahad caaqilow soo dhawaad baan kuu salaamaynaa. Waar mutaas way seexata, wayna dul seexata. Yaa miskiina.
Weyn.
Yaa.
Aad iyo aad aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawow.
Siyaasiyad baa tahayee, legend of the legend.